Shan wasiir oo failed state baa waxaa la yidhi loo diray, maxay meeshii Ted Cruz statekiisii, muxuu ahaayey. Marka waxaa la yidhi waxay lahaayeen way baryayeen oo kaalaya annagaa dhul iyo shidaalka halkan ka qodo idin siinayno Gacanka Cadmeedoo. Waxa arrintaa maxaad ku ogtahay nimankaa tegey gobolkaas?
Maya, waaban soo qoray, bas halkan soo qoray nin saxafi oo u dhuun daloolaba run ahaantii arrinkaa ila wadaagay. Qaarkood 2 bilood bay sii joogeen meesha. Wasiirka petroleumka isaguna wuxuu tegey weekan buu tegey. Marka total horta lamay kulmin dowladda, laakiin ashkhaas dowladda ka agdhow oo xafiisyo hoose hoose bay la kulmeen run ahaantii. Marka maaha official qof la odhan karo, la magacaabi karo dowladdii iyo waxyaabahaas. Dadkiina waxabay u sheegeenba markiiba horta waxay soo bandhigeen 100 sano waxaanu wadnaa bay dowladda Xasan Sheekh, waxaan ka wadnaa agreement ah 100 years dekada Berbera iyo coastlinekaas ee Soomaaliya guud ahaan dowladda Maraykanka loogu xidhayo. Ogsoonow markii horena hadda waa kuwii coastlineka qolyahan Turkida u xidhay. Marka nimankii waxay muddo inay dhulka isla dhacayaan, laakiin waxa lagu yiri ma sharciyan waa waxa weye dowlad federaal haa, laakiin taladiina ma gaadho, maamulkiinana ma gaadho ba lagu yiri. Marka wax allaale waxay ku hadlaan ilaa hadda ma jirto. Arrinkaasina muu hirgelin, arrinkaa muu hirgelin. Mida kale, qof kasta oo dowladda u socdaa, nimanka xisbiga Jamhuuriga way ka warhayaan, weliba dadka dowladda u dhow dhow way ka warhayaan. Weliba marka ay noqoto dhinaca Soomaaliya, xiise badan oo loo hayaa ma jirto, macno badan malaha, way macno beesha. Wixii la odhanayay Soomaaliya way macno beesha. Cidna wakti maanta gelinaysaana ma jirto. Qof intu soo istaago odhanaya haa Soomaaliya maanta waqti baan gelinayna ma jirto. Midiga harkii shalay tole wasiirkii beeraha inuu lahaa oo nimaya waa laynaga jaray mucaawimada yareedna waa laynaga jaray, qofowna ha ku tashanay, qof walba meelaad wax ka cunto ku dhowow. Yani waxaad ku dhawaatay buu yidhi, ama beer ku dhowow ama badaa ku dhowow, badaa gala. Yani de meesha waa lagu kala yaacayaa, absolutely waa lagu kala yaacayaa. De xagga Somaliland waa adiga arkayba, dhaqaalihii baa kordhaya, investmentkii caalamka imanaya. Bisankan ka qabtay markaan arkay anigu warkan sheegaya 3 billion in investmentna la gelinayo Somaliland, railwaygayga iyo corridorkan iyo dekada Berbere iyo waxyaabahan isku xidhay. Waxaa ii muuqata yani mawjad dad ah oo halkaa shaqooyinka helay. Waxaa helaya controlaya wadada railwayga helaya oo shaqo ka helaya, ilan boqolkii ilaa boqolkii mitirba, dhowrkii boqole mitirba, haa labadii boqole mitirba qofba controlaya, dad baa ka celinaya ariga iyo waxyaabahaas. Shaqooyinka ugu yaryaraya ugu hooseeya weeyaan, kuwa ugu hooseeya weeyaan, sida technique iyo kale, dadkii technicalkii iyo wadooyinka iyo. Marka lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo shaqada meesha kasoo baxay. Bismillahi, waxa weeye bisinka loo qabto. Marka haddii laisku tashado, adigoo sidaada iskaga jooga ayay dowlad kastaaba albaabka kusoo garaacaysaa. Laakiin waxa weeyaan waa in baseka hoose ay bahashani ka dhisan tahay.
Marka arrinta marka wejiga intaasoo jeer wejigabax ku dhacay Shakuuro oo hadda arrintii maalintii warqadii waxaa kusii hooyaa Berbera, Berbero iyo waxaa kusii hooyaa Boosaaso iyo muxuu ahaa wixii warqadda uu ku qoray waa tii dee miidiyaha la geliyey. Haddana inay isdaba yaacaan oo iyagoo shana ay Haddana iyagoo shana inay isdaba yaacaan oo ay Texas tagaan oo shir malaha uu ka socdo oil iyo waxaasa, haddana uu yidhaahdo waxbaan kusii hooyaa oo lagu leeyay war waxba nin siin maysida naga tag.
Kismaayo, Kismaayo.
Hadda waxaan maqlayaa inuu rabo inuu kaxeeyo Sool Bari jabhadda marka security shirkii September oo uu yidhaahdo kuwani Dhulbahanta waaye, iyagu ma rabaan Somaliland. Waxa dadkani miyaanay dad caadiya oo binaadan caadi ahayn? Dadka in la gogo yani maxay yihiin?
Nimanka Soomaaliya xukuma Maraykankaba uga xogogaalsan waddanka ay xukumaan. Hadday noqonayso qaabka qabailka u kala degaan, hadday noqonayso qaabka deegaanadu u kala nabdoon yihiin, deegaanada Al-Shabaab joogto, deegaanada aanay joogin. Waxaa uga xoogaal badan nimanka Maraykankaaba uga xoogaal badan. Marka khajilaadna ma garan kara khajilaadda meel ay ka qabatay. De maalintii horeba waa kii warqadda soo qoray, waxa usoo jawaabay Van baa usoo jawaabo, isaguna ku yiri: "Waxaad moodaysaa dadka sidaadoo kale aad doqon moodaysaa in Trump maha doqon," buu ku yiri, "sidaadoo kale meelaan xukumin moodaya inaad ismoodaysa inaad xukunto." Marka khajilaad baan jirin. Waxa ugu badan ee awoodda la saarayaan waxa weeyaan sidii Somaliland aanay u noqon lahayn state madax bannaan. Miisaanka ay ugu fadhidana Somaliland waxa weeyaan waa miisaan aad u culus oo dhul istiraatiijiya, population, de wax kastaba. Soomaaliya waxay wax ku tahayba ayaan odhan karaa, waxay Soomaaliya wax ku tahayba waxaad moodaa inuu xaggan jiro. Marka haddii intani tagto, iyagu waxay og yihiin cid qof qof wejiga soo saaraya ma jiro. Deegaan kastaaba maalintaasuu kabaa xidhanaya siduu uga tashan lahaa oo uu danihiisa u gaari lahaa ama isaguna dowladda ugu dhawaaqi lahaa ayuu ku dhawaaqaya. Marka tay ka ordayaan geed dheer iyo geed gaaban u koreen waxa weeyaan waa sidii Somaliland aanay u heshan aqoonsi. Laakiin waqtiga waa too late, aad bay late u tahay inay maanta soo celiyaan, aad bay late u tahay. Aan wada hadalnay maanta nin isaguna dowladda federaalka meel sare ka haysta, meel sare ka haysta, waana reer Maraykan, weliba Maraykan buu jooga hadda. Afkiisa wuxuu iga sheegay Trump ama ha jeclow ama ha jeclaanin uu ku dhawaaqaya ictiraafka Somaliland. Laakiin waxaa laga rabaa buu yidhi ninkaas weliba nin dowladda federaalka wax ka ah, dowladda maaha, laakiin systemka federaalka wax ka yihi, weliba golaha sharci dejinta ayuu meel kaga jiraa. Wuxuu ama jeclow ama ha jeclaanin, Trump ku dhawaaqaya, ama maanta ha ku dhawaaqa ama beri ha ku dhawaaqa, laakiin ku dhawaaqaya midkan hubaa buu yidhi waxa weeyaan waa Trump in Somaliland uu ku dhawaaqayo inuu ictiraafay. Ninkaas weliba waa anti Somaliland. Qofka waxaan odhan lahaa waa qofka ugu dambeeya ee qiraya, qofka ugu dambeeya ee qiri lahaabaan anigu aaminsanay inuu ahaan lahaa. Marka waa too late. Afar wasiir oo tagay Washington iyo Texas tagay iyo case yar oo gaaban oo Soomaali waxaa laydin siinayaa badeeda hadda laydii seexaya, waa case aad u jaban, aad u jaban. Waqti ba ahayd 2000kii iyo 2005kii iyo waxyaabahaas ahayd inay mawduucyada la yimaadaan, laakiin hadda way tagtay. Arrintan maha arrin hadda arrimaha Soomaalida iyo meelaha sosoke. Waqti uun bay u baahan tahay inay intaa timeka yar ee imika ay hawlo isku toostoosiyaan la suga mooye, oo Congresska iyo Senatka ay furmayaan September ilaa October. Waxa weye intaas ba la sugaya mooye, laakiin sida kale meel ay kasoo noqoto ma laha. Marka daweyn eegi weliba waxbuu ii raaciye, wuxuu igu yidhi waxaa dhici karta buu yidhi inuu Xasan Sheekh idhaahdo ciidamo Chinese ah hala soo dejiyo deegaanadan Khaatumo, ciidamo Chinese. Kelmaddaasuu isii raaciyey. Wuxuu waxaa dhici karta in Xasan Sheekh idhaahdo waxaan u baahanahay ciidamo Chinese sida ugu dhaqsaha badan leh oo la dejiyo. Markaasaan qosla, waxaan ku yidhi ma Burundiiskiiba waxa ku xigtay Chinese baa ku xigay. Marka waa meesha sidaa waalan, caqli aanu jirin keliya hataa waxa weeyaan waa waxa shaqaynaysa caatifad iyo waxa shaqaynaysa iyo xasad. Waxa xasadka la yidhahdana mushkilad weeyaan, wuu ku indhatiraya. Haddaad xasadkaagu u bato, waxa weeyaan xitaa wuxuu ku seejinayaa horumarkaaga kale ku seejinaya. Marka hadday Somaliland qiimo ugu fadhido oy og yihiin qiimaha inta leeg inay ugu fadhido, dee mar horey odhan lahaayeen war miiskanu saarnay wax walba ee bal idinku talada gaadha oo go'aanka gaadha marka wada hadalladu socdeen. Laakiin may odhan. Adiga ogaaye marna hawadaa yar la yaacayay, marna Diyaaradda hawada kasoo degaysay joojinayay, marba iska dhigayay, magaranaysaa, inay dowlad dhan oo shaqaynayso oo adduun weynahana cunaqabatayn kartaa, dadkana kala joojin karta iska dhigay. Marka muhiimaddu waxay tahay in lagu mashquulo horumarkaas, wixii socdana in isha lagu hayo. Nimankan Oromada ee buunbuuninaya laleeyahay Oromaa laga tarxiilaya, Oromo markii horeba way joogtay. Si tartiiba maha waqtigan oo kale, si tartiiba. Anigu waxaan odhan lahaa waqtigan oo kale maaha waqtigii la buunbuunin lahaa ee durbaanka la tuman lahaa maaha. Weyaan qof baa hadlay. Oromo markii horeba way joogtay, sanad ka horna way joogtay, 10 sano ka horna way joogtay. Qorshe cad ha laga yeesho qofka soo gelaya baasboor la'aan. Waxa weeyaan ka Somaliland waa markuu xagga kale Ethiopia kale haddaanu baasaboor haysan, sharci baa ka yaala, marka waa la soo celinaya, kantaroolka ugu horeeya laga soo celinaya. Waxa weeyaan in qorshe laga yeesho sidee xuduudkan loogu sameynayaa rondooyin wareega oo kantaroola, sidee loola dhaqmaya dadka matalan oo kale bilaa sharciyada la qabto, sidee loola dhaqmaya. Marka waxyaabo badan baa jira in qorshe laga yeesho, qorshe muhiim weyn in laga yeesho. Maaha keliya Oromada, dad kale oo iyaguba Soomaaliya joogo oo sidii uu sheegay ka ururka ka xisbiga kahbaa sheegay in loo baahan yahay dadka laftiisa in iyagana shaqa laga qabto. Qof kasta oo u dhalan Somaliland maaha muwaadin maaha, waa ajnabi soo maha. Marka iyada lafteedana waxaa loo baahan yahay in taana isha lagu hayo oo dhinacana lagala shaqeeyo, aan la buunbuunin. Hala saaro Oromada, laakiin durbaankan la tumayay, qabqabtan iyo damdamtan macno badan ma samaynayso, macno badan ma samaynayso. Waa in qofka Oromada ogaada maalinta la qabto in la tarxiilayo. Wixii kale hay'ado u diiwaangashan, hay'aduhu waa inay lacag ku bixiyaan, alaa qof waa inay lacag ku bixiyaan. Dadkan Yurub imaada hay'aduhu lacag bay ku bixiyaan, wadanku bilaash uma hayo. Jarmalkuna wuu tirsadaa, UK-na wixii soo gala way tirsataa, Talyaaniguna wuu tirsadaa, calaa madax buu tirsadaa. United Nationka iyo kuwa caawiya dadkaasaa laga qaada, lacag lagaga qaada. Marka qoladan UNHCR ta ee meesha joogta waa inay lacag ku bixisaa, cashuur waa inay bixisaa calaa qof. Maha iyaga waxay siinayso ee qofka qaxoontiga la siinayo maha, waa in dowladda lacag kabitaan ay siisaa iyada lafteeda, halkaa laga sameeyo miisaaniyad laga sameeya. Marka Cabdiraxmaan, anu intaasan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantahay, hawsha inoo wad insha Allah.